Dadka hadda talada haya ma ICC, ninkan wuxuu ka galay, wuxuu geystay waa loogyahay, wuxuu galay waa loogyahay, boosku ka joogo waa loogyahay, isagoo ganacsadaa intaasoo technical leeyahay, filimaha iyo ciidankiisu meel kasta joogaan. Wuxuu dalka u qabtayna waa la garanaya. Firriya male inta tigni ku haysto oo xabadda gasha madaxweynaha dalka ka nuur dadka dabayaan la iska carasharafeen, haddana isagaa isu soo dhiibay, waana xidhan yahay.
May maqashaa?
Marka waxba yaan loo tubaraacin, waxba yaan loo tubaraacin meesha ciidan qofna qoftan ugama lexjala badna.
Wax yar baan
Assalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Saaxib, kelmad baan fahansiinaya. Shaqa ku
Baadaryada waa shaqaan gelaya.
Wax yar baan beed ka dhigayaa gabadha. Anuu hadda wax yar baan beed ka dhigayaa.
Raaliga ahaada, raaliga shaqaan gelaya, raaliga ahaada.
Wararka gabadha beed ka dhigaya.
Ilmaa kelmad baa idin odhanaya. Horta ilmaa waa islaamiga dhammaantiinba. Saxaya qaladkuna isma laha. Waxaan maqlayaa ina Jabuutaawe, ina Jabuuta. Horta ina Jabuutaawe waa shaqsi qaldan oo 100 jeer qaldan. Waxaa qaladka la qaba iyaguna kuwa uu soo dirtay ee la laayey. Qof soo duulay oo kibir u soo duulay oo dadkiisa ku soo duulay oo dowladdiisa ku soo duulay in mag layska weydiiyaaba qaldanba. Kuwii dhintayna xaq bay ku dhinteen, kuwii laayena xaq bay ku laayeen. Isagana maxkamadda wixii ay ku xukunto ayuu mudanayaa. Wixii isaga dembi laga galay, haddii dembi laga galay wuu sheegan karaa. Ciddii dembiga gashay wuu sheegan karaa. Haddii lacag si qaldan looga qaado wuu sheegan karaa. Haddii laga reebay oo si qaldan looga reebay wuu ka doodi karaa oo dacwadiisa waa dhiiban karaa. Iyaguna waa caddaynayaan sababta ay uga reebeen iyo sababta ay u yidhaahdeen dee ma istaahilo inuusan sharaxo. Meesha tan shilimaad laguma xukumo iyo anaa lacag haysta iyo anaa kana lacagta tanna meeshu keena waa la garanayaa, waa la naas nuujiyey. Airport baa loo xidhay, qaad baa loo xidhay, ummadda halkaa degan oo dhan baa u daysay inay Jabuutaawo marka koowaad maaha oo qalalaasa ka sameeya dalka oo uu dhibaateeyo ummadda. Haddii uu dee ninku xanuunsanayana hala kaxeeyo oo hala geeyo cusbitaal. Haddii uu caafimaad qabana dee maxkamaddaas waxay ku xukunto un baynu sugaynaa. Ilmaadeeryaal yaa la odhanin qof kastoo qaldama waa maqaldama, waa Ilaahay. Qofka wuu qaldami karaa, laakiin waa in la sixi karaa, dowladdana looga dambeeyaa iyo maamulka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantahay abwaane. Sii daa Cartan Boos.
Waay ha meynaan horta aad baan ku salaamayaa. Horta ninkan isagaa khaldan inaade lacagta maalintii laga qaaday meesha waxaa ka yaalay sharci oo mataqaanaa qofku shahaadada laisku xireeyey mastara ugu sarre ugu hooseyso. Kadib ninkan waa kii lacagta bixiyey. Lacagtii markuu bixiyey guddidii fadhiisatay, waa loo yeedhay isaga. Waxaa lagu yiri sharcigaa ku hadhay, shahaado mastara ma haysatid, ina Jabuutaawiyow, lacagtaadii iyo 70,000 oo loogu daray oo dee qarashkii ka baxay ololihiisa baa la siiyey oo lagu yiri hawshaadii halkaasi ku dhammaatay. Wuu diiday inaade, isagaa diiday oo hawshin haddana foodadii bilaabay oo dee yiri aniga fadhiya reebay, cid kale ima reebin kaga dhigtay. Marka ninka lacagtiisii qarashkii ka baxay 30,000, 70,000 baa loogu daray oo la yiri waa qarashkii kaa baxay. Marka ma isagaa khaldan mise dadkaa khaldan? Isagaa khaldan.
100,000 baa la siiyey miya?
Haddana Sharcigu maraya, cid doodi karta male. 100,000, 70 baa loogu daray soddonkiisii oo la yiri waa qarashkii kaa baxay. Marka inaad dadkan aan waxba ogeyn yaynan wax iska sheeg sheegin looran waa khaldan yahay, waa laga khaldan yahay iyo ninku wuu khaldan yahay. Maanta habeenkii haddii ay wax
Hadda xaggee Cartan Boosoo ku sugan yahay?
Adduunka ugu bixin.
Cartanow.
Hadda xaggee ku sugan yahay?
Station
Hal jeeshaa lagu xukumaa.
Wariyo waa la ogyahay siyaasad kasta la socod baynu joognaa wax kasta Cartan wax kasta waa la ogyahay ninkan.
Sug, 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 waa hadashay.
Maya, Cartan baa halkaa uu yidhi lacagtaa loo celiyey. Ninkan waxaa laga baqay xildhibaanada. Xildhibaan kasta wuxuu yidhi 80,000 iyo gaari iyo guri baan ku siinaya 80. Ninkan musharixiintu waxay uga baqeen lacagta ahaan oo xildhibaanada u sheegay.
Hadda Ninkan lacag badan baa soo gasho, waa taas aboo kula aaminsanayso.
UK hal mar.
Ninkan lacag baa looga baqay, wax kale laguma reebin, shahaado iyo waxaa maaha.
Maya, ninkan inuu madaxweyne noqdaa loo diidanaa hoolka gale, waa fahansan.
Maya guutow, doorashada markii la gelayay, intaan la gelin ka hor dastuur baa lasoo saaray oo maamul goboleedku uu leeyahay. Dastuurka ma akhrisay? Maxaa ku qoran? Qofku waa inuu shahaado haysto, ugu yaraan degree, master degree ma aha, waa degree, waa laba iyo waxaa weeye 16 sano waxbarasho weeye. Ina Jabuutaawina iskuul ma dhigan oo nin waxbartay ma aha oo shahaadadii ma haysto. Dastuurka qodobkaasaana reebay, dastuurkuna ku qoran yahay. Waxaaba qalad markii hore in lacag laga qaadaa qalad ahayd.
War waxbarasho iyo cilmi isugu dhawaan, maxaa lacagta looga qaaday? Ma la dhaho joog.
Taas waa taas nimanka qaladka gala waxaa waye nimanka doorashada, guddida doorashada ayakaana ka jawaabay sababta ninkaa lacagta uga qaadeen. Te marka horeba inay ka diidaan ahayd, ay dhahaan lacag lagaama qabanayo Qodobkaas Aanan ku qabanayn.
May. May. Si waayo, may waayo, anaa qancinaya daa saaxiib. Horta lacagtii marka hore lacagtii wuu shubay. Waxaa joogtay guddi ansixinaana joogtay oo ansaxa qaadaysay shahaadooyinka. Guddidii lacagta unbuu isagu u tegay oo lacagtii u diraya, guddidii kale muu soo marin. Guddidii kale markii loo gudbiyena way ku qabsadeen, shahaaday ku qabsadeen. Kadib markii baa lacagta loo celiyo, loo yeedha oo lagu yidhi qarashkii kaa baxayna wakaa. Ma dowladdaa khaldan mise isagaa khaldan? Su-aasha idinkaa weydiin lahaayeen.
Maya, marka Sidaa u sheegtay arrinka haddee tahay.
Isagaa khaldan. Marka yaan Siin.
Maaha, war maaha. Sidaa maaha liyo. Guddidu doorashadu guddoomiye doorasho guddi bay lahayd loo xil saaray, guddoomiye leh. Waxa qofkana lacagta ka qaadayey waa kuwanka dowladda lacagta ku diriyay, guddidaas ahayd. Waxa cuf celin lahaana guddidaas ahayd. Laba guddi wax la dhahaa ma jirin.
Meesha lama socota, labay kala ahaayeen, labay kala ahaayeen.
Guddida
Guddida lacagta iyo guddida kale labay kala ahaayeen, laba guddi bay ahaayeen.
Waliba meeshaan ma socotid baan leedahay. Nin baad qiil tuubaraac baa hadda iska wataa carta boosinaada ina.
Anaa yar ka dhahay ilmaha dhegeysta. Horta
Yaasi waa hortay, dhegaysta. Hadda waxaa la sheegayaa, waxaan arkaa garaadkii oo wada oo la leeyahay jeelkaa la geeyey, annagoo beela waxaan soo kaxayno ina Jabuutaawi jeelkaa la geeyey. Dambiilo dadlaayey, lisankii loo xiray, la naas nuujiyey, qaadkuu u soo dego. Ina Jabuutaawi ma lacag baysta? Waa lisanka qaadka waxaaba ku filan ba in lisanka laga xidho, sababtoo ah keligiisaa loo xidhay, keligii taxaq uma laha. Waa in qaadka saddex qof loo xiro, afar qof, maalin 100 reer la siiya. Marka isagoo waxaasoo dembiya galay, dadlaayey, doorashadii carqaladeeyey, haddana waxaan u jeedaa aragtidayda fishinka markaan ku fiiriyo in welina naas nuujinayo. Mana anigu haddaba weli waa arkaa si sharciga loo waafajin.
Ma aniga ma maqashay?
Waa sax.
UK ma hadlay.
Nin weyn oo maad yara sugtay adeero, waa laga horreeyey.
Sida garaadkaasi horreeyey, garaad sida.
Ha, may kuma dheeraanayo. Nin waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin oo mawduucan waa run, UK waa saa sheegtay. Dadkan dowladnimadii bayna yara fahansaneen baa saa isleeyahay. Waqooyi baryo dowladnimadii baynu fahansanayn. Weli oday baa cararaya iyo isim baa cararaya iyo oranaya waa lasoo naasnuujinayaa iyo nin baa wadnaa iyo anakoo beelaa soo qabanay iyo weli jungle law baa inagu wada jiraa Ha, weli jungle lawgii baa inagu jiraa u malaynayaa.
naasnuujis baan u arkaa.
Warniyo ninka waa rune, waa saa sheegtay, waa in surwaalka inta laga bixiyo taalada la keeno, la yidhahdo waa kan yibirkii manadooriga iyo qaadka gadi jiray, ku taajiray, dadka ku taajiray. Hadhowtana kibre dad kibir kusoo waxeeya oo maalintii ugu khatarsanayd oo doorashada ee caalamka oo dhan indhuhu inahayeen weerar baadiya oo intuu daraag soo siiyey uu soo weeraray. Horta waaba xaaraan, dowladday xaaraan xitaa ku tahay. Dowladdan fadhiya waxaan ku canaananayaa inuu nin xitaa tiknika wato, qof tiknika wadanaya khaasa oo shacbi ah ma jiro, ama ganacsata ahaw ama caaqil ahaw ama jinni ahaw. Dowladda ninka madaxweynaha adaa ka ah, qof qori baaskoolad xitaa hadduu qof noqonayo, qof maaragtay la ilaalinayo, waa inay dowladdu usoo qortaa ilaaliyo securitygiisa ilaalisa. Ma inuu soo wax soo qoranayo, dad shuftaa soo qoranayo, dad isbaarooyin kusoo qorayo, manaduuriyo qaadwadayaala soo noqonayo iyo khamriyeystaa. Ninka waxaa leeyahay niyo waa inuu tusaale noqdo sidii Fircawn oo lagu yidhi niyo linajcala man khalfaka aaya. Ninkan waa inuu noqdo niyo aayad, qof kasta oo is yidhahda meel baad gaadhay ama milyaneer baad tahay ama dad baad wadataa ama ciidamo yar baad meel ku ogtahay ama tigtaga ku ogtahay, waa in aayad loo.